Wadiin halka maanta waxaan joognaa Washington DC. Waxaanu kusoo dhaweynay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qof waliba isagoo kasoo kicitamay dalka Maraykanka, meeshii uu ka joogay, wadamo kale fogfog iyo intii magaalada gobolka waddanka deganayba, taasoo aanu nin madaxyahayga inaan ku support garayno oo aanu ka hor nimaadno, soo dhaweyno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna waa nagu guleeyey. Dadkii meelahan waxaa kale la cararay laba islaamood baanu aragnay iyo oday malaha. Intiina markay arkeen dee inta ka tirada badan le, ka xooga badan le, waaba yaacayba jaantaa rogan. Waxaan leeyahay Somaliland meel kastoo jooganba guriyo gobonimo. Qaranku waa mid weeye, maanta oo kale waa mid. Walaa xisbiyanaan aqoon, walaa wax kale inaan aqoon. Qarankeennu maanta waa mid qudhiyaata, hal quraynu ne hilbo wada dhashiyo. Maanta oo kale waxa weeye waa hilbo wada dhashiyo, hayb quraynu ne, hilbo wada dhashiyo, hayb quraynu nahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa marti sharafta waaweyn ee haddii la korreeye, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta ee jaaliyaha ka kala socda. Kusoo dhawow.
Waxa weeye waa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Waxaan u hadlayaa dhammaan jaaliyadda joogta Washington DC, Maryland iyo Virginia iyo say u dhantay North Americaba. Anigu waxaan ayaa afhayeenka Somaliland Strategy Group, oo ah ururka samafalka ama la taliyaha Somaliland ee Maraykanka. Waxaan leeyahay jaaliyadda Somaliland maanta si wanaagsan bay uga soo qayb gashay. Madaxweynuhu khudbad caqiibo leh oo sharaf leh oo Somaliland maanta karaamadeedii iyo sharafteedii, inaynu maanta dowlad nahay iyo inaynu dal nahay iyo inaynu ka mid nahay qaaradda Africa iyo adduunyadaba, inay maanta Somaliland loo baahan yahay ee inaku inaanay cid u baahnayn ayaynu tusnay. Inakaa laynoo baahan yahay maanta.
Allahu akbar.
Inakaa laynoo baahan yahay maanta. Waxaa laynoo baahan yahay maanta. Waxay ku taallaa meel muhiima. Waxaa maanta la tusay waxaan Afrika ka socda iyo Yurub ka socda iyo meel walba inay Somaliland nabadda kow ka tahay, inay Somaliland ka tahay wada tashiga, in lala tashado oo lagala tashado nabadda, lagala tashado horumarka, lagala tashado dhaqaalaha. Intaaba madaxweynaha maanta wuxuu soo bandhigay caalamka. Caalamka aad buu soo dhaweeyey madaxweynaha. Caalamkiina wuxuu leeyahay maanta: war Somaliland annakaa idiin baahan, na tusa nabadda saa u dhaliseen, na tusa saa horumarka u dhaliseen, na tusa shacabkiina saa u madayseen, na tusa sida dimuquraadiyadda iyo wanaagga iyo sharafta Somaliland leedahay sida u dhaliseen, na tusa oo aanu iska baranno. Taasaa maanta lasoo bandhigay. Waa farxad weeye. Madaxweynahan iyo waftigiisana waanu soo dhaweynay. Hawshaasina si wanaagsan bay u socotaa, waana wanaagsanay. Nimankii dadkii lahaa waxbaa la mudaharaadaya inaga soo laga afar qof oo lasoo habaabiyey ayaa halkaa isugu yimid, waana dad cuqdadaysan. Marka innaga waxba ka odhan mayna taa, laakiin jaaliyadda Somaliland waxaanu maanta yaqiinaynaa ilaa iyo bari ilaa galbeed Somaliland way midaysan tahay. Dadka halkaa maanta jooga isugu yimid meel walba Somaliland Waa mid weeye.
Hal weeyaan. Waa mid kale weeye.
Midkeenna waxa weeye nabadeenna, guusheenna, horumarkeenna iyo dalkeena jecel lahay.
Guul iyo gobonimo.
Waa guul iyo gobonimo.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Iminkana waxaan ku gudbinayaa hablaha halka isugu yimi ee maasaaka halka taagnaa ee inay Somaliland qadiyadooda in halka u taagnaadeen ayaan ku gudbinaya, insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadkiina soo
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan salaan uga gudbinayaa dhammaan reer Somaliland meel kasta joogaan, dalkii dabaddaba. Maanta farxad weyn ayaynu ahayd madaxweynaha iyagii nagu soo booqday dalka Maraykanka, Washington DC. Maanta waxaan halkan isugu nimi inaanu support u muujino oo aanu qadiyadeeda isdhinac taagno. Waxaa halkan nagu soo yimi oo iyaguna calaamaha buluuga sitay qolyaha reer Soomaaliya oo afar qof, saddex qof ahaa. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland horey u socotay, waanay socon doontaa. 30 sano ayay nabadgelyo ahayd. Insha Allah guul iyo gobonnimaan rajeynaya.
Somaliland socdaashoo xidigaha dusheeda iyo samaday u socotaa, kii sugayow samir. Marka hore waan salaamayaa bahda TV-ga qaranka. Anu waxaan ku hadlayaa afka jaaliyadda Ohio, kulay guddoomiyaha hore ugu hadlay Washington DC. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali Maxamed. Waxaan halkan u nimi taageerada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaan leeyahay Somaliland guul, guul, guul. Qurba joogtu waa mid, waana gacmahays haystaan mucaaradii maxaafad. Waxaan usoo jeedinaynaa qolqol joogtana inay sidaa qurba joogta ku daydaan oo gacmaha isqabsadaan. Wixii siyaasada inagu dhexdeena ee xalfintana isku hayno ha ka weynaato, waa meelaha ha ka weynaato qarannimadeena iyo difaaceena Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka badin maayo, waxaan leeyahay Somaliland guul. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Thank you very much.
Haddeeda lama soo koobi karo. Magacaygu waa Fiimo Maxamed Aad. Waxaan hor taaganahay hoolkii madaxweyne ka khudbadeynayay, Heritage Foundation. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan communityga reer Somaliland, Great Washington Iyo inta kale nooga timi, communityyada kale nooga yimi daafaha Virginia, aad baan u wada salaamaya. Madaxweynaheeni, maasha Allah, maanta dee ishii bugtay ku bikaaxsan noqotay. In yar oo waxoogaayaba halkaa taagnaa oo muxuu ahaay inaga soo horjeeday, laakiin waanu ku baabiinay, maasha Allah. Aad iyo aad baanu isu soo abaabulay annakuna, inkastoo hoolkana lagaga wada jiro, dee khudbadda aanu ku wada jirnay, inteeda kalena dee inta gudaha iyo dabaddaba waanu ka wada mudaaharaadayna, maasha Allah. Aad iyo aadna waan u salaamaya. Waxaan kaloo aad u salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland gudayo dabad ayaan iyagana salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan communityyada kale nooga yimi Virginia hareeraheeda, Ohio ay ka mid tahay, maasha Allah, Minnesota. Dee waanu badnay, maasha Allah, waanay soconaysaa hawshuna, sidaas ku dhammaan mayso, waana inooyo gelin dambe hawshu. Salaamu calaykum.
Waxaan idinku salaamayaa Qur-aanka cadadkiisa. Halkan waa Somaliland. Midnimo, midnimo, guul, midnimo, guul. Halkan waa la isugu wada yimid maanta, waa la wada hadlayaa. Si fiican bay u dhacday. Madaxweyneheeni guul buu ku dhameeyey khudbadiisii. Aad iyo aad baanu u jecellahay, aad iyo aad baanu Somaliland u jecellahay, aad iyo aad baanu ugu halgamaynaa. Halgamayaashii horena waanu ahayn ee soo dagaalamay, ee soo halgamay, ee soo dhiciyey. Maantana kii baanu ku jirnaa. Waxay naga soo horjeedaa ha dhaco, dadkay naga soo horjeeda ha dhaco. Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Ilaahay afgarad fiican ha siiyo, wax qurux badan Allah inaga dhigo. Saa laynoogu farxsan yahay maanta ha laynoogu wada farxo. Ilaahay taasaynu ka rajaynaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Taasaynu ka rajaynaynaa. Sidaasaan ku dhameeyey. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Maajir.
Waayahay.
Maasha Allah, magacaygu waa Ibraahim Khaliil Ibraahim, ka soo kici timay Ohio, una taagan halkan inuu muujiyo dareenkiisa muwaadinimo, kuna soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiirka ugubkaa. Insha Allah Ilaahay fadligiisana noqon doona xidhiir soo jireena oo in badan shaqeeya. Maanta waxaan odhan karaa hal eray haddaan kusoo koobo, hadalka badin maayo, waa National Day. Viva Somaliland! Somaliland guul iyo gobonnimo u rajaynaya. Dhammaantiinna aad baad mahadsantiisa u muujiseen dareenkiina muwaadinimo. TV-ga qaranka oo isna heegan ugu jira mar walba himilooyinka shacabka iyo ta dowladdaba inuu hirgeliyo oo nagu soo booqda isna Maraykan, aad baan ugu mahad celinaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo magacayga Leeqadan Sugaal, kana mida dadka degan magaaladan Virginia, DC area. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan taagnaado, inaan taageero madaxweynahayaga. Madaxweynehayaguna si fiican, madaxweyneheenuna si fiican buu u hadlay, si fiican buu waxaan kuhi messagekeenii u gudbiyey. Marka waxaan oran lahaa reer Somaliland, maalinta qaranka iyo maalinta mucaaradnimada ha la kala saaro, ha la isku duubnaado. Hadduunbay bilaamatay, hadduunbay bilaamatay, horeynugu soconaynaa. Waxaan ku uri tan oo kalaa soo socota adduunka oo dhan. Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa. Somaliland ha noolaato. Guul.